Bismillah, alxamdulilah, wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wabacd. Anigoo ah Cabdulaahi Abyanuur, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, maanta waxaan xafiiskiisa booqasha ugu nimid aniga iyo wafdigeyga Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa nagu soo dhaweeyey xafiiskiisa si diiran, si aad aad u qiimo badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii aan kala kulannay oo dhinaca madaxweynaha iyo oo tiimkiisa xafiiskiisa nagu soo dhoweeyey. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan annagoo kasoo qayb galnay doorashadii shantii aqalka sare oo tartameeyey oo shalay ka dhacday meeshii, muxuu ahaa, hoolkii doorashada. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo madaxweynehena aan la wadaagnay xibnaha uu siiyey qoondada haweenka gabdhaha Soomaaliyeed. Aadan ugu faraxsaneen, waana uu sheegnay madaxweynaha yani farxadda aan kala kulannay qaabkii lasu doortay iyo xibnaha haweenka Soomaaliyeed usoo galay iyo dhallinyarada guud ahaan. Waan aadna waan oga mahad celinay qaabkii deganaa ee ay doorashadaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dariiqaas ay dowladda Koonfur Galbeed raacday inay dowlad goboleedyada kale saas ay u raacaan. Waana mahadsan yahay madaxweynaha, u mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Koonfur Galbeedna waan u mahad celinaynaa.